Diyaaradan dagaal noocan duuliyaha lahayn, xogaha waxay sheegayaan Soomaaliya inay ugu deeqeen ama usoo iibiyeen wadamo kale si ay Soomaaliya uga maaranto taageerada duqeymaha dhanka cirka. Markii hore Soomaaliya waxaa ka taageeri jiray duqeymaha dhanka cirka Mareykanka, Mareykankana isagana uu kala baxay ciidankiisii iyo hubkiisii. Infantryga Soomaaliya guul kama gaari karaan kooxda Al-Shabaab ayagoo aan helin taageero dhanka cirka ah, waana tijaabo lasoo tijaabiyey, waxaana laga soo bartay. Diyaaradan xabadiiba waxaa la siiyaa lacag ku dhow 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah, wayna ku qasban tahay Somaliland diyaaraddaasi inay soo iibsato marba haddiiba diyaaraddaasi gacanta u gashay Soomaaliya oo ay ishayaan. Qaraxana wuxuu haleelay mid ka mid ah saddexda gaari ee bulletproofka ahayd, gawaarida xabadda aan karin ee galbinaysay Xasan Sheekh. Waxayna u muuqataa qaraxani inay ugu talagaleen kooxda Al-Shabaab inay ku qarajiyaan Xasan Sheekh, Ilaahayse uu ku badbaadiyey. Xilliga qaraxa lala eeganaya Xasan Sheekh, saan soo sheegaba, wuxuu u socday airportka Muqdisho, halkaas uu rabay inuu ka qaato diyaarad nooca helicopterka si uu u gaaro furmaha hore dagaalka. Shabakado isku xiran ayuu xogtooda hayay oo ay ku jiraan siyaasiyiin, ganacsato iyo dad badan oo magac ku dhex leh Majeerteen iyo Puntlandba. Iyadoo halkaas ay joogto arrinta ayaa kiiskii waxaa soo farageliyey BS-ta. BS waa ciidamo uu tababarto ama u shaqeeya Mareykanka, ayagaa tababarta oo mushaaraadkooda siiya ciidanka. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtana muuqaalka fogeyso meel fog u gaaro. Aan ku bilaabay mawduucigan caawa. Xabsi ku yaala Boosaaso gacantana ku hayaan ciidamada PMPF ay tababaraan Imaaraadka, xalay waxaa lagu dhex dilay ninkan hadda idiin muuqda sawirkiisa oo magaciisa la oran jiray Lahore. Ninkan wuxuu soo noqday hogaamiyaha Al-Shabaab tabuuraha gobolka Bari. Sidoo kale ninkan wuxuu soo noqday hogaamiyaha Daacishta Puntland, wuxuuna ka mid ahaa ninkani xubnihii asaasay ama ku beeraba deegaanada Puntland kooxahaasi. Sida la sheegana ninkan intuu ka mid ahaa kooxahaasi waa Daacishta iyo Shabaabka gudaha Puntland wuxuu ku dhex dilay boqolaal qofood. Midna aan ku xasuusiya, ninkan isagaa soo dhiibay, lama soo qaban. Nin qori kuu sito waa dili weysay, isagoo isku kaa soo dhiibay inaad dishaa ragnimo maahan, libin lagu faani karana maahan. Haddaba maxaa kusoo beegay waqtigaani Lahore dilkiisa? Taasna kaa dabageeyo.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Lahore, wuxuu magac leeyahay Lahore. Marka suldaanka guud ee waxa weeye muxuu ahaa beesha muxuu ahaa Fukacaag. Marka soo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ninkaa idinla hadlayaa waa ninkaas intaa idiin sheegay, Suldaan Laahoor. Daarood shan buu dhalay. Haddii xaqiiqa aan sheegona 11 buu dhalay, lixba ma farcamin. Suudaan iyo nimankaa ku maqasheen wey, Nigeria iyo Morocco iyo Zimbabwe.
Lahore marka laga yimaado inuu ahaa hogaamiye ururdiimeed hubeysan, sidoo kale wuxuu ahaa hogaamiye qabiil, caaqil ama oday wuxuu ahaa reerkiisa. Reerkiisana waxay deegaan u ahaayeen buuraha hadda laisku hor fadhiyo ee Calmiskaad. Qabiilkiisuna waa Furkacaag, Majartoonku waaba Jenees. Jeneeska hadda waxaa la yidhaahdaa ama waxaa la sheegaa markay rabaan in qof magac u bixiyaan, sufar ama galaas ayay dhulka ku turaan, sufarkaasi dhawaqa uu bixiyo ayay qofkaasi ugu magac daraan. Hadda marka Majarteenkii markii uu ka dhamaada magacyadii ayay waxay la baxeen Furkacaag, Wambarweyn, Daanweyne, Wadamogo, Aansbosno iyo qaar kale oo fara badan markaad maqasho kaa yaabinaya. Yaana ku dheeraa magacyada reerahaasi. Markii hore waxaa la rabay kiiska Lahore in loo wajaho qabiil ahaan, ayadoo la leeyahay uu ka tanaasulay fikirkaas xagjirnimada uuna soo dhiibay, cafisa loo fadiyo. Marar badanna hogaamiyaha maamulkaasi Puntland wuxuu sheegay qofkii soo dhiiba oo ka tanaasula fikirkaas xagjirnimada in la soo dhoweyn doono, cafisna loo fidin doono. Markii uu soo dhiibay Lahore, waxaa loo geeyay Siciidani, way sheekaysteen, wana isfahmeen. Markii dambena Lahore waxaa wareystay hay-adaha amniga maamulkaasi Puntland si looga helo haba yaraatee xogo la xiriira amniga. Xogtii amniga la xiriirtay laga helay waxaa laisku qabtay ma duubna oo ma baahina oo ma u gudbinaa dadka iyo maya bulshada qaybsamaysa. Waxaa laga cabsaday xogtuu haya Lahore haddii loo gudbiyo dadka in Majarteenkaba isku rugmadaba. Ninkaan nin fudud ma ahan. Waxaa la sheegay ninkaani waa Lahore tan iyo xilligii Siyaad Barre inuu ka mid ahaa urur diimeedkani xagjirinta ah. Shabakado isku xiran ayuu xogtooda hay oo ay ku jiraan siyaasiyiin, ganacsato iyo dad badan oo magac ku dhex leh Majeerteen iyo Puntlandba. Iyadoo halkaas ay joogto arrinta ayaa kiiskii waxaa soo farageliyey BS-ta. BS waa ciidamo uu tababarto ama u shaqeeya Mareykanka, ayagaa tababarta oo mushaaraadkooda siiya. Ciidankaas waxaa gacanta ku haya Ilmo Diyaano, waxaana taliya u ahaan jiray ciidankaasi BS-ta Asad Diyaano oo hadda ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Mareykankii iyo dowladda Xamar oo wada socda waxay ka dalbadeen Puntland inay usoo gacangeliyaan hogaamiyahaasi. Marka taasoo looga shakisan yahay dilka Lohar, xogta amni uu hayay Lohar waxay ahayd xog Majeerteen. Aan kasii gudbay qodobkaasi. Sida haddaba ka muuqata muuqaalkani, qaraxan wuxuu ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta. Qaraxaasna waxaa lala eegtay kolonyada Xasan Sheekh waqtiga kusii jeedeen airportka Muqdisho. Waxayna u muuqataa goobta falkaasi ku dhacay kooxda Al-Shabaab in ay bam weyn ku xireen guri dabaq ah oo dhismo ku socday oo u dhowaa goobta ama waddada u isticmaalaya Xasan Sheekh. Qaraxana wuxuu haleelay mid ka mid ah saddexda gaari ee bulletproofka ahayd, gawaarida xabadda aan karin.
Ee galbinaysay Xasan Sheekh. Waxayna u muuqataa qaraxani inay ugu talagaleen kooxda Al-Shabaab inay ku qarajiyaan Xasan Sheekh, Ilaahayse uu ku badbaadiyey. Xilliga qaraxa lala eeganaya Xasan Sheekh, saan soo sheegaba, wuxuu u socday airportka Muqdisho, halkaas uu rabay inuu ka qaato diyaarad nooca helicopterka si uu u gaaro furmaha hore dagaalka. Waana kana Xasan Sheekh daqiiqada ka hor inta uusan dhicin qaraxaasi, isagoo kasoo baxaya madaxtooyada Soomaaliya, xiranna dariiska ciidamada. Sida la xaqiijiyay, qaraxan maanta dhacay Xasan Sheekh waxba kama soo gaaray, wuxuuna gaaray jiidda hore dagaalka u socday. Laakiin qaraxan maanta dhacay waxa waxyeelo kasoo gaaray dhowr iyo toban qofood oo iskugu jira ilaalada madaxtooyada, ciidanka loo yaqaano Koofid Casta iyo dad shacab ah oo xilligaasi qarax uu dhacay isticmaalayay waddadaasi qarax uu ka dhacay. Dhinaca kalena, maantana Muqdisho wuxuu ku dejiyey Turkiga diyaarad xamuul oo nooca militariga. Diyaaraddaas waxaa la sheegay inay siday agab ciidan. Sidoo kale waxaa la sheegay diyaaraddaas inay siday diyaarad nooca duuliyahan lahayn oo uu farsameeyo waddankaasi Turkiga. Diyaaraddan dagaal nooca duuliyaha lahayn, xogaha waxay sheegayaan Soomaaliya inay ugu deeqeen ama usoo iibiyeen wadamo kale si ay Soomaaliya uga maaranto taageerada duqeymaha dhanka cirka. Markii hore Soomaaliya waxaa ka taageeri jiray duqeymaha dhanka cirka Mareykanka, Mareykankana isagana uu kala baxay ciidankiisii iyo hubkiisii. Fitriga Soomaaliya guul kama gaari karaan kooxda Al-Shabaab ayagoo aan helin taageero dhanka cirka ah, waana tijaabo lasoo tijaabiyey, waxaana laga soo bartay. Diyaaraddan xabadiiba waxaa la siiyaa lacag ku dhow 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah, wayna ku qasban tahay Somaliland diyaaraddaasi inay soo iibsato marba haddiiba diyaaraddaasi gacanta u gashay Soomaaliya oo ay ishayaan. 3dii sano ugu dambeeyay dowladdan Xasan ciidamadoodii, hubkoodii iyo dhaqaalihii lagu taageeri jiray amnigooda waxay isugu geeyeen colaadaha ka jira bariga Somaliland, gaar ahaan Laascanood, si ayna mar kale deegaanadaasi aysan uga arrimin Somaliland. Midaana waxay sababtay kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta Soomaaliya in ay dib usoo noolaadaan, ayna ku xoogeystaan gobolada Hiiraan, Shabeellooyinka iyo gobolka Banaadir. Hadda Xamar waxay halis ugu jirtaa inay la wareegaan maamulkeeda kooxdaasi Al-Shabaab, ayagoo markaana kooxahaasi ku sugan hadda deegaano u jira Xamar qiyaastii 30 kilomitir. Xalay Muqdisho waxaa laga saaray oo la geeyey jiida hore dagaalka qaybo ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliya. Dhammaan noocyada kala duwan ee ciidanka Soomaaliya waxaa laga soo xulay ciidamo, waxaana la geeyey jiidaha labada Shabeelle si looga hortago kooxahaasi ee khataraha kooxahaasi Al-Shabaabka. 5 sano ka hor Eritrea keliya waxay u tababartay Soomaaliya ciidan ku dhow 10,000. Madaxweynaha Eritrea mar uu wareysi bixinaya ayaa wax laga weydiiyey amniga Soomaaliya, markaasuu ugu jawaabay: ciidamadan u tababara Soomaaliya haddii si saxa loo adeegsan lahaa ciidankaasi waxay ku qabsan karayeen Soomaaliya geeska Afrika. Midnaan ku xasuusiyo, ciidankaasi ka sheekeynaya madaxweynaha Eritrea kuma jiraan ciidamada kale Soomaaliya ay u tababaraan wadamada kale sida Turkiga, Imaaraadka, Qatar iyo Mareykanka. Maanta ugu dambeysay galbeedka Turkiga, gaar ahaan magaalada Sparta, waxaa ku dagaalamay oo dhaawacyo is gaarsiiyey ciidamo Soomaali ah oo halkaasi u jooga tababar. Waxaa la sheegay ciidankaasi dagaalkoodana sabab uu ahaa muran ka dhashay kubadda ay ciyaarayeen. Haddaba ciidamadaas loo tababara Soomaaliya maanta saddex meelood laba meelood ka mid ah waxay ku sugan yihiin bariga Sool, waxayna dagaal kula jiraan Somaliland. Midaas wax walba kasii daran waxay tahay markay kasoo muuqdeen shaashadaha dowladda ee Soomaaliya oo jiidaha hore dagaalka u daadguranaysa ciidanka booliiska iyo ciidamadii washmaanada ka ahaa xarumihii dowladda. Midaas kasii daran taasna waxay tahay in dowladda dhammaad u isticmaashay daadguranta ciidankaasi gaadiidka dadweynaha. Tan waxay ka dhigan tahay Soomaaliya inaysan meesha waxba ku haynba. Haddii Soomaaliya ciidankeedii ku daadguranayso gaadiidkii dadweynaha, Somalilandna ciidankeeda waxay ku daadguraysaa oo helin ugu jira 24 saacadood gaadiidkan hadda idiin muuqda. La kala tag orodse ma aha.